Nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxa uu toogasho ku dilay shan caruura uu dhalay iyo hooyadood, kadib markii haweeneydan caruurta dhashay ay ka dalbatay furniin. Waa sheeko cajiiba oo ka dhacday dalka Maraykanka. Ka hor dhici maayo sheekada iyo qaabka u dhacayso, aynu soo wada daawano, kadibna aynu isku soo noqono sheekada dhammaadkeeda.
Booliiska dalka Maraykanka ayaa sheegay nin 42 jir oo ku noolaa gobolka Ottawa ee dalka Maraykanka xaaskiisa oo furiin ka dalbatay darteed inuu u dilay toddoba qof oo qoyskiisa ka wada tirsan ka hor intaanu isagu isdilin. Meydka sideed qof ayaa laga helay guri ku yaala miyiga magaalada Inoch xilli la sameynayay baadhitaan ku aadan badqabka guryaha. Boolisku waxay sheegeen dadka uu ninkaasi dilay inay isugu jireen xaaskiisa furiinka ka dalbatay, shan caruura oo isagu dhalay iyo hooyadii dhashay xaaskiisa. Maamulaha magaalada Robdiston wuxuu sheegay 8,000 oo qof oo magaaladaasi ku nool inay falkaasi la argagaxeen markii ay maqleen warkan naxdinta le. Shirjiraayaduhu maalintii shalay ahayd ay si wadajira u qabteen maamulka magaaladaasi waxay ku sheegeen ninka wax dilay oo lagu magacaabo Michael Height, da-diisuna tahay 42 jir, ka shaqeeya shirkad caymis, wuxuu marka hore rasaas ku furay xaaskiisa Towsha oo 40 jira, hooyadii dhashay xaaskiisa oo lagu magacaabo Gail Erol oo 78 jir iyo shan caruura oo isagu dhalay ka hor intaanu gacantiisa isku dilin. Shanta caruura oo ninkaasi dilay oo aan magacooda la shaacin ayaa isugu jira saddex gabdhood oo ay da-doodu tahay 17 jir, 12 jir iyo 7 jir, iyo laba wiil oo ay da-doodu tahay 7 jir iyo 4 jir. Maamulaha magaalada Enoch Robdiston wuxuu sheegay meydka dadkaasi la laayay inay boolisku heleen maalintii Arbacada oo ay saacaddu ahayd 5ta galabnimo xilliga waddanka Maraykanka, kadib markii uu qof kusoo wargeliyey booliiska ballan ay haweenaydula lahayd, maadaama ay ka habsaantay in gurigeeda la hubiyo si loo ogaado waxa ku dhacay. Duston wuxuu intaa ku daray qof kasta oo ka mid ah dadkaasi la laayay inay jidhkooda ka muuqatay nabarrada ay u geysteen rasaasta lala dhacay. Mas-uuliyiinta magaaladaasina waxay sheegeen xaaska ninkaasi inay 21kii Disembar ay dacwad furiina u soo gudbisay. Mas-uuliyiinta magaaladaasi oo uu ku jiro duqa magaalada Jeffrey waxay sheegeen warkaasi naxdinta leh markay warbaahinta ka maqleen inay aada uga naxeen, maadaama ay Towsha ahayd haweeney howlaha samafalka ka qayb qaadan jirtay. Hase yeeshee booliiska iyo maamulka magaaladaasi faahfaahin dheeraada kamaanay bixin sababta dilwadareedku ninkan geystay iyo sababta haweeneyda lafteeda ku kaliftay inay dalbato furiinka.
Daawade, haddaad sheekadan daawatay, maxaa kaaga baxay? Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.